Gaariga abti waad igala wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dowladna ma yihi, nimankii wadaniya siryanaysiinna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti iskugu wareejiyey, midka raacinayuunbaa ah, aniguba kula mid baan ahay.
Baabulaahi markuu baabuurkan uu isiinayo, maaha baabuurkii aan ka doonayey abtiyaashay. Baabuurkaasi wuu ii taagan yahay, abtiyaashay sidaan ugu lisay igumay hambayn.
Kuwaana waxaan ugu jawaabaya reerkayaga lagamama waayo Lixile iyo ila Koodbuur iyo dee Baabulaahi toona warsa keennaa markaan doonno, iyo Miishaarta toona iyo Baxnaan toona.
Maantana waxaan markhaat ka nahay inuu gaadhigii guddoonsiiyey oo aanu ahayn Proboxkii, oo aan ahayn V8 kuu doonayeyna, laakiin gaadhi xarago kii ugu quruxda badnaa ayuu maanta furi labadiisii furaba uu ku wareejiyey. Waanaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsadaha runtii maaniga ah, waxa weeye waa Maxamed Jabuutaawiga Isaaq.
Dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto, waa nin xayraana. War kaa adigaa dhaama, xalay bay qorayeen, xalay bay miidhiya qorqoraya waxa war kaa adaa dhaama iyo Dahabshiil muu doonto. Waxaan arkaya miidiya oo lagu qorayo, muxuu u weydiinayaa muu Dahabshiil u doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan wada joognaa ilknabtiga u ahaa ee Bogi. Aqoon-yahan Bogi waa nin ay dadka iyo ummaddaba is-yaqaanaan. Anigu waxaan ahay ninka la yidhaha Baabulaahi. Waxaan ku kaftannay meel halkan oon isku hornimay abtigay. Hadalkana dee wuxuu ka raacay abtiyaashii. Dee aan la yaabina, ninkan waa nin kaftan maydhanay. Halkan markaan ku kaftannay waxaan ku yidhi, abti, anaa gaari kuu keenaya shakhsiyaddayda. Anu ma yihi dawlad oo kama soo qaadin, anuu kama soo qaadin Garxajis iyo reerkayga oo dhan, anuu kama soo qaadin cid kale. Laba nin oo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oo labaduba Garxajis iyo nina Miishaarta la yidhaa, nina Baxnaan la yidhaa, ayuunbaa marka barta ka tegey intay ii yeedheen gaari yaalla meelkaasoo baabuurta lagu iibiyo ayuunbay igu yidhahdeen, baabo, gaarigaa kaxay soo qaado, ninkii bakiya kaftanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji. Labadaa ninna horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan horta haddaba anigu u sheegayaa adiga inaynu nahay laba ninoo ilmaadeero marna aynu nahay laba ninoo isku abtiya. Aniga odhaha baa iga dhacday, gaariga anaa keenayey. Waa laga yaabaa inay ku soo mareen qaarku yidhaahdaa Baabulaahi baa wax keeni karaa. Kuwaana waxaan ugu jawaabaya reerkayaga lagamama waayo Lixile iyo ila Koodbuur iyo dee Baabulaahi toona warsa keennaa markaan doonno, iyo Miishaarta toona iyo Baxnaan toona. Gaariga abti waad igala wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dowladna ma yihi, nimankii wadaniya siryanaysiinna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti iskugu wareejiyey, midka raacinayuunbaa ah, aniguba kula mid baan ahay. Mid yaadinaba gabiyo wuxuu yidhi siriya caad, wuxuu yidhi siri, wuxuu yidhi siriya caad, xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii kale abtigaygan ee ay garan waayeen nimankan ula hadlayaa oo amba kaan haysta maanu dhiiba unba iga ahayd abti, waana kaa gaariga.
Waa guddoomay. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta Baabulaahi wuu mahadsan yahay isagu. Baabulaahi markuu baabuurkan uu isiinayo, maaha baabuurkii aan ka doonayey abtiyaashay. Baabuurkaasi wuu ii taagan yahay, abtiyaashay sidaan ugu lisay igumay hambayn Garxajis, run haddaad doonayso. Waxa weeye Baabulaahi laakiin waa ka guddoomaya iyo ninka Miishaarta la yidhahdee aanu isku degmada ka soo jeedno, aan abtiga u ahay, isaguna abtigay ah, waa ka guddoomaya. Waxaanse leeyahay, dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto.
Waa nin xayraana. War kaa adigaa dhaama, xalay bay qorayeen, xalay bay miidhiya qorqoraya waxaa. War kaa adaa dhaama iyo Dahabshiil muu doonto. Waxaan arkaya miidiya oo lagu qorayo, muxuu u weydiinayaa muu Dahabshiil u doonto. War horta anigu wax V8 ka weyn ayaan Garxajis ku leeyahay. Tolka way caayaya oo igu leh waa garace DNA ha laga qaado ayaan keligee la socday. Buur Madow iyo ina Xaashi oo $100,000 igu baayacaya ayaan ka dhaqaaqay, oo Buur Madow baa xilo furay oo yidhi xilahay ku furan way dhacayaan, Garxajis way dhacayaan buu igu yidhi, ee iskaga soo hadh. Waxaan ku yidhi xilahay furan waan la dhacaya, waana idinla dhacay. May ahayn inaan hadlo abtiyaashay, inaan la hadlo may ahayn. Kursiga ugu ballaadhan inay isiiyaan oo aan V8-kan sheegayo saaraadaabay ahayd. Horta maanta waxaanse leeyahay, waxaan wax walba ku liqayaa waa abtiyaashay baan wax walba ku liqaya.
Waxaad ku dartaa keliya inaanu Probox nahayn, V8 nahayn gaarigu.
V8-na maaha, Proboxna maaha. Gaariga ninka Cergaabaabaa siiyey, gaarigaygii V8-ka iyo kursigaygii ballaadhnaa waan ku leeyahay Garxajis, ama hay siiyaan ama hay diidaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta maasha Allah, ballanqaadkii ninka raggaa qowlkiisa inuu rumeeyo oo uu ka run sheego, raganimada iyo gobonnimaday ku jirtaa. Waa dhaqankii aynu lahayn, waa dhaqankii Islaamka, waa ninku dayasho mudan. Baabullaahina maalintaa kelmaddaa uu ka dhawaajiyey Ilaahay waa ku soo asturay, waanu mahadnaqaynaa. Inuu maanta gaadhi kelmaddiisana af baa la xukumaa, ur lama xukumo. Gaadhi u ballan qaaday, noocuu yahay muu sheegin. Maantana waxaan markhaat ka nahay inuu gaadhigii guddoonsiiyey oo aanu ahayn Proboxkii, oo aan ahayn V8 kuu doonayeyna, laakiin gaadhi xarago kii ugu quruxda badnaa ayuu maanta furi labadiisii furaba uu ku wareejiyey. Waanaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsadaha runtii maaniga ah, waxa weeye waa Maxamed Jabuutaawiga Isaaq, ganacsada miishaarta. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wuxuu dhiibay qadeeyayow, sida ninkaasoo kale xoolihiina wax ka bixiya. Xoolahan aad haysataan waa imtixaan, waanu laydinla wada leeyahay. Ummaddiina dib ugu celiya oo xasuusta. Waxaa Baabulaahi halkan uga faa'iidaysanaya oon xusayaa inaadan anoo kuu mahadnaqaya inan sanad kula soo xidhiidhi jirtay ka hor oo uu Maxamed Jabuutaawi uu gacan ka geystay oo ilmo yaroo indhala wadatay oo il loo soo qalay, ishii labaadna ay qabyo ka tahay, ayaa ilaa maanta meel kale markay garan waayaan, ilaa kuwii qadeeyey waxay tegayaan guriga madaxweynaha hor fadhiisanayaan dadkii. Maanta waad aragtaa. Waxaan ku leeyahay Baabulaayow, arrintaa inantaasina way ku sugaysaa, waynu gelaynaa, waad ku xojinaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkaa la yidhahdo Bogi ee aan awowhaya, aan aftiga marra u ahay, marra awowhaya, waxaan leeyahay iyo Baabulaahi iyo Sakariye, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ninkaa Baabulaahi waan la hadalay, waxaanu ku nidhi gaadhigaa aad ballan qaaday waxbaa lagala qabanaa, noo kaalay. Wuu noo yimi. Cabsaaq Maxamuud Faarax Mishaarta ayay sarkeen. Cabsaaq wuxuu yidhi, abti anaa anaa gaadhigaa hawshiisa dhammaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay halka aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kugu bedelo, Ilaahay muraadkaaga macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo. Ganacsadayaasheenna kalena waxaan leeyahay ha la isku daydo, dadku haystaro. Bogina waxaan leeyahay abti, dadaal badan iyo tac badan baad martay. Raggu bacadka waa wada joogaaye, uun adigu qayladaadna dheer tahaye. Raggu bacadkay wada joogaan, rag badan baa bacadka joogo. Ciidankii Badar waa laga tegey. Marka insha Allahu maalmihii wacnaa waa soo socdaan, waxba ha warwarin. Gaarigaagii feedhkaana waa kuu taagan yahay, dowladda ee aad dhistay tacabka badan gelisay baad ku leedahay. Ninka Cabsaaq Maxamuud Faaraxna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sakariyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayay dhammaan warbaahinta. Salaadiina way noo soo dhowdaasay. Gaariguna waa gaarigii aad dalkii dadkaba ka eryan lahayd, feedhkana dhali lahaa insha Allahu. Waa gaarigii feedhka dhali lahaa insha Allahu, isagaa feedhka dhalaya. Haddaan idiin salaamayaa, dee waa idiin soo ducaynaya insha Allahu. Haye haye.
Waxaan ku daray.